Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo war xasaasiya ka soo saaray khilaafka kala dhexeeya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo tallaabada xigtay uu qaadayo madaxweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tallaabadii dhinaca xildhibaanada baarlamaanka uu u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob oo culus ayuu ka soo saaray. Dowladda UK waxay si rasmi u caddaysay mowqif farxadgeliyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in Soomaaliya ay leedahay go'aanka ugu dambeeya ee Itoobiya ay kaga sii mid ahaan karaan nabad ilaaliyaasheeda. Musharax Kismaayo kaga soo hanjabay Axmed Madoobe iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo howlgal nuuc cusuba ka bilowday magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorgaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkiyo fidsana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka culus ee xilligan kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka golaha watashiga qaranka ee haatan ka socda gudaha xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Camal walaal camankuu galaa, carabkaana looga bixiyaa. Micnaheedu waxa waaye walaalkaa haddii uu xanaaqo xagga ayuu fariisanaa, laakiin waa lala hadla, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu u safro magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ama iyagu ay yimaadaan magaalada Muqdisho si isaga, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay kaga wada hadlaan khilaafka dhexdooda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu aanay qaadi doonin tallaabooyin ka dhana labadaasi mas-uul, balse go'aanada ay soo saarayaan ay noqon doonaan kuwo ay raalli ka noqdaan oo ay ku jirto maslaxada guud iyo horumarka dalka. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan meel xun uu gaaray khilaafka dowladda federaalka, Puntland iyo Jubbaland, waxaanay ku kala tageen siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dhaliyay muran xoogan maadaama ay isku khilaafeen saddexda dhinac. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa u jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay codsi u gudbiyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada uu xalay qaaday madaxweyneha ay muujinayso inta ay gaarsiisan tahay aqoonta uu leeyahay baarlamaanka, waxaanuu jawaabtiisa kusoo koobay saddex qodob oo kale ah: kow, guddoonka waqtigii aan rabo iyo wixii aan rabo waan idinka helaa. Labo, xildhibaanada kuwii labada sano iyo jarjarka i bartay waan kala leexanaa, kuwa aan labada sano horay arkin ayaan u jeedaa, oo micnaheedu yahay hadday igu sirmi doonaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobka saddexaad waxa uu ku sheegay: laakiin maxay kugu taallaa kuwa i bartay, yaa wax ka dhagaysanaya? Dadkan waxay la mid yihiin ninkii balliga biyaha ka soo waayey oo qolo u socota ka hor timid ee ku yidhi anigaa biyo ka soo waayey, ay ku yidhaahdeen waan ku soo quusanaynaa, ee inta ka daba laabtay yidhi waan idinkula soo quusanaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan caasha sharaaf ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa toos ugu gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah oo uu ku hortegayo fadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa madasha ka sheegay inuusan weligii ku hungoobin codsi uu u diray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena haatan uu ka rajeynayo inaanay dhicin wax ka duwan waxyaabihii hore. Si kastaba, waxaa laga dhur sugayaa kulanka wadajirka ah ee uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay qorshaha doorasho ay wada dowladdiisa, waxaana kasoo horjeestay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Dhinaca kale, UK waxay si cad u sheegtay in Soomaaliya ay leedahay go'aanka ugu dambeeya oo Itoobiya kaga sii mid ahaan karaan nabad ilaaliyaasheeda. Danjire Mijel oo ah safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan ka qaybgalka ciidamada Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika inuu horyaallo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray safiirka UK ayuu hoosta kaga xariiqay mowqifka dowladda UK ee ku aadan ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya si loo go'aamiyo iskaashiga dhinaca amniga. Danjiraha ayaa muujiyey sida ay UK u taageersan tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee socda oo ay hormuud ka yihiin Kenya iyo Turkiga.
kuwaasoo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda haatan ka dhex taagan Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo sabab kaga dhigtay xadgudubyo ka dhana qarannimada Soomaaliya oo geysatay Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda walaac xoogan ka muujisay amnigeeda iyo xasiloonida gobolka haddii ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika laga saaro Soomaaliya. Dhinaca kale, musharax ayaa Kismaayo kaga soo dhaxanjabay Axmed Madoobe. Nin hore ganacsado u ahaa oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cali Dheere ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Kismaayo waxa uu ugu digay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in mar kale doorasho iskiisa uu kusoo baxo. Waxa uu sheegay in sida uu qabo dastuurka Jubbaland uusan mar saddexaad xilka isku soo taagi karin Axmed Madoobe. Buuqa ka dhashay doorashadii Jubbaland ee 2019-kii ayuu Axmed Madoobe heshiis la galay musharaxiinta kale ahaa Cabdinaasir Seeraar, Sheekh Daahir iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaana ka mid ahaa qodob uu ballan qaaday inuusan mar kale isu soo sharxi doonin. Musharax Cabdirasaaq waxa uu sheegay in haddii Axmed Madoobe uu ka dhaga adeego baaqiisa ay markaasi cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Ma uusan faahfaahin tallaabada uu qaadayo. Warar hoose waxay sheegayaan in Cabdirasaaq uu maalmahanba ciidan iyo hub aruursanayay, iyadoo kala qaybsanaan baahsan ay soo kala dhexgalayso ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa cabsi xoogan ka abuurta magaalada Kismaayo oo sanadihii dhawaa ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon Soomaaliya. Axmed Madoobe ayay sidoo kale dowladda federaalka isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Madaxda doorashooyinka ayaa doonaya in la qabto doorasho qof iyo coda, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ku dooday in doorasho toos ay u baahan tahay muddo kordhin in la sameeyo, waxaana la filayaa in Jubbaland ay toddobaadii gudahood ku qabato doorasho aan toos ahayn. Ugu dambeynna, NISA ayaa howlgal nuuc cusuba waxay ka bilowday Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgal nuuc cusuba waxay ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu beegsanayo mootooyinka labada lug leh ee loo yaqaana Fekon, kana howlgala magaalada Muqdisho. NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan si isku mida kaga samaysay degmooyinka Wadajir, Hiliwaa, Yaaqshiid, Darusalaam iyo Dayniile, waxaanay kusoo qabteen dhowr mooto iyo dhalinyaradii ku shaqaysanaysay. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa hal goob isugu geeyey mootooyinkan, kadibna waxay furayaasha ka qaateen wadayaashii lahaa mootooyinkaasi. Qaar ka mid ah darawallada oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in si gaara loo beegsaday, waxaanay ku doodeen inay haystaan warqadda wadamarista ee hay-adda dambi barista ee CID. Mooto feykonta ayaa maalmahan kusoo badanaysa magaalada Muqdisho, waxaana dadweynuhu ay bilaabeen inay adeegsadaan iyagoo ka cararaya jaamka caasimadda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan howlgalkana lagu soo qabqabtay mootooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.